Kaa waa doob daran hayo way kaas.
Bismillah, gumaysa oqaana.
Qalas qalas dhalay waa kelmad macnaha waxay u dhikantaa.
Maraan camal qof maraan ah.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkanii Kadiska Sahal Cable TV iyo su'aalaha socda fadhiya. Maanta waxaanu ku sugannahay xeebta weyn ee magaalada Boosaaso. Halkan ayaanu kaga qaadi doonaa shacabweynaha ku sugan magaalada Boosaaso su'aalo dhowra. Daawasho wanaagsan.
Sahal Cable TV oo ku dhawaay, magaceena waxaa la dhahaa Marwaan Maa Ismaaciil.
Waa tahay Marwaan, waxaa ku weydiinaa su'aal. Su'aashu waxay ku leedahay ninka iskaabulada ah maxaa loo yaqaanaa?
Wallaahi waxaa loo yaqaanaa duub ama single baa loo yaqaanaa.
Single soo Ingiriis ma aha?
Haa.
Yaa.
Nin waxaa weeye maaragtay iskaabula, nin aan wax bikri jebin weeye de oo iskaabula weli aan wax arkin macnaha.
Maxaa loo yaqaanaa gabadha khasab lagu guursado?
Gurxan.
Guurka khasabka.
Wallaahi dhabar garaac miyaa loo yaqaan? Dhabar garaac, dhabar garaac baa loo yaqaan.
Waa tahay. Erey su'aal kale ku weydiinayaa, su'aal kale ku weydiinayaa. Ninka adoo kale ayo weli aan guursan oo dhalinyarada ah oo guur ka daaha, maxaa loo yaqaanaa?
Waxa weeyaan waa iskaablo, waa doob gariiray. Waa doob. Waa doob gariiray, de ma aqaan wixii dheerta asxaabtaada fahmaysa, aad fahmaysa.
Aragsan baa la noondhowa baby.
Aragsane, su'aal baa ku weydiinaya. Su'aasha waxay ku leedahay gabadha guurka ka raagtay ee nin doondoonaysa oo guurdoonka ah maxaa la dhahaa iyada?
Bismillah, gumaysa oqaana. Gumaystaas waa malaynaa dabcan.
Waa doondoonaysaa, guurkii bay doondoonaysaa, waa raadinaysaa.
Wallaahi. Midda ku soo celi, maxaa dhacday su'aasha dhinacay horta?
Gabadha macnaha guur ka raagtay oo guur doondoonaysa markaa.
Wallaahi calafkeedu bay sugaysaa, wallaahi taas ka sugay.
Waa tahay. Ninka laba naagood isla guursada oo isguri dejiya isaga maxaa loo yaqaanaa?
My God. Wallaahi su'aashiisa su'aaligaada taas weli ma soo marin dabcan.
Magacayga Cabdiraxmaan Shir Cartan.
Waa tahay Cabdiraxmaan, oo waxaa jira erey maalmahan Soomaali ahaan soo caanbaxay oo qalas qalas dhalay, maxaa laga wadaa sileeda ereyga qalas?
Qalas qalas dhalay. Wallaahi waxa laga wada garan mayna ka. Balse waa isku dayeynaa. Su'aasha maada weydiin, maxaa isku dayaa marka hore? Su'aasha horta igu
Su'aashu waa wataase. Waayay, waa kaa bedelayaa. Ninka dhalinyarada ah oo weli aan guursan maxaa loo yaqaanaa isaga?
Kaa waa doob daran hayo way kaas. Doob baa loo yaqaan kaa. Doob weeye. Mid aan ogolaa
Waxaa dhaa mid guur ka raaga, laakiin adigoo kale dhalinyaraa tahay.
Kaa khasaaraa la dhahaa magaciisa. Kaa camal weeye.
Gabadha ayada guurka ka raagtaa ee ninka doondoonaysa maxaa la dhahaa iyadana?
Gabadha guurka raagta. Gabadha guurka raagta waxaan u naqaanaa gumays. Gashaanti waa tan rabtee. Waxaa la gumays. Gabadha guurka raagta.
Way doondoonaysaa.
Doondoonaysaa. Wallaahi may magaca ma garanayo.
Waa iyada qalas qalas dhalay, ereyga qalas qalas dhalay ee maalmaha soo caanbaxay maxaa loola jeedaa?
Qalas qalas dhalay.
Qalas qalas dhalay ninka guursana.
Iyo iyada weydii, iyadaa taqaana.
Magacaaga noogu.
Waa ku dhawaa, magacaygu waa Maxaa Cali Muuse.
Waa tahay Maxaa Caliyow, maxaa loo yaqaanaa ninka dhalinyarada ah ee weli aan guursan Soomaali ahaan?
Aan guursan. Dee waa doob ama dee doob. Kaas ma doob weeye de kaas.
Doob maxaa la ninka guur ka raagay?
Ka raagay, kaan guursan. Aan weli guursan. Dee waa single ama waa guurdoon.
Ayada laftigeeda gabadha ayada guurka ka raagtay oo guurdoonka ayadana maxaa loo yaqaanaa guurdoonka?
Guumeys weeye dee.
Maya, waa guurdoon weeye.
Guurdoon baa iyaduna. Waxa weeye ma haddaan isku dayo su'aashaas, waxa weeye waa qof dee guurkii raagtay ama gashaantii.
Kusoo dhow barnaamijka Kadiska Sahal Cable TV iyo su'aalaha socda fadhiya. Magacaaga noogu bilow.
Walaal waa ku dhawaay, magacayga waa Isxaaq.
Waa tahay Isxaaqow, su'aal baa kuu diinayaa. Su'aashuna waxay ku leedahay gabadha guurka ka raagtaa maxaa loo yaqaanaa iyada? Guurdoonka ah.
Dee waxaa loo yaqaanaa guumeys oo malaynaya.
Waa guurdoon dee.
Ya iyada guur de guumeys baa la dhahaa.
Waayo ninka guurka asna ka raagaa, ninka iskaabulada ah ee weli guursan maxaa loo yaqaanaa asaga?
Asna doob baa la dhahaa dee. Ya doob baa la dhahaa. Ma khalad baa? Ma khalad baa? Argaran maayo mid kale.
Magacayga Bashiir Cabdiwaaxid Cali wey, waa ku dhowahay.
Waa tahay Bashiirow, Gabadha xoogga lagu guursado dhaqanka Soomaalida waxaad garanaysid oo go'a lagu qaato, maxaa loo yaqaanaa Soomaali ahaan?
Gabadha Soomaali ahaan waxaa loo yaqaanaa dhabar garaac. Dhabar garaac baa loo yaqaanaa.
Waa mahadsanta, waa ka jawaab ninkaasi. Waa tahay, su'aal kale aan ku weydiinayaa. Su'aasha kale waxay ku leedahay, maxaa loo yaqaanaa gabadha guurka ka raagtay ee guurdoonka ah?
Gabadha waxaa loo yaqaanaa gumays baa loo yaqaanaa.
Dhow barnaamijka su'aalaha Sahal Cable TV iyo Sucaado Fadhi, magacaaga noo bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Sayid Cali Cabdullaahi Maxamuud, jamaahiirta SEC ka soo jeeda. Su'aalaha waa ku dhowahay.
Waa tahay, Sida Cali, waxaa ku weydiinayaa bal qalas qalas dhalay maxaa loola jeedaa?
Qalas qalas dhalay waa kelmad macnaha waxay u dhikantaa waa khalaas khalaas dhalay oo kale. Yani waa kelmad aan weli loo meeldayin oo ku soo baxday gobollada SEC, hadda ereyadii ka soo baxay.
Waa tahay.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.